Ramadaan Cup ee Salaxa Argada ee ka socday magaalada Kismaayo ayaa si rasmi ah loo soo xiray, iyadoo kulanka ugu dambeeyay uu dhex maray kooxda Shaafici Hospital iyo kooxda Kismaayo All Stars. Munaasabada xiritaanka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha ciyaaraha degmada Kismaayo, maamulka Salaxa Argada iyo bahda ciyaaraha, kuwaasi oo si weyn u taageeray labada kooxood. Goobta waxaa ka hadlay kooxda ku guuleysatay koobka ee Kismaayo All Stars, mid ka mid ah dhalinyarada qurbo joogta ee usoo daawasho tagay.
Koobkan si munaasabad leh si wanaagsan iyo si qurux badan aa ku qaadnay, alxamdulilah. Dee saaxiibadii Shaafi ayagana waxaa leeyahay, dee calafaa cunaa, calafkiina cunteen, anagana wixii anaga inta aa ka qaadanaa cunne, alxamdulilah. Ramadaan kariim.
Shaafici Hospital, annagana waxaan ahayn Kismaayo All Stars. Maasha Allah, ciyaar qurux badanaa ka dhacday, ciyaar loo soo daawatashaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Shacabweynaheeda, dadweynaheeda, dhalinyaradeeda, odayaasheeda, waxgalkeeda, kulli garoonka way joogeen. Ciyaar qurux badanay daawadeen, ciyaar wanaagsanay daawadeen. Labada koox wallaahi dhalinyarada magaalada ugu laacabsanaa ka muuqatay, weerar iyo weerar celis, juhdi badan iyo dadaal badan maamulkeena ayna geliyeen. Ilaahay xamdigiis, Ilaahay fadligiis, waxaan ku guuleysanay koobka 7 gool iyo 2 gool. Annaga guusha nagu raacday. Waxaan leeyahay maamulka.
Joog ahaa koobkan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii si habsami leh uu ku socday kuna soo dhammaaday. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan halkaa ugu mahad celinaya walaalahay qabaqaabada, saaxiibaday ilmo Sawliye, anoo kala qaadayn Maxamed Salwiye, Qadar iyo dhammaan inta kale, saaxiibkay Madaja Fuad Nokia, dadka soo qabanqaabiyey koobkan, bahda saxaafadda, sidoo kale bahda caafimaadka, aaday u mahadsan yihiin runtii, waana matasheen, koob fiicana soo agaasinteen. Annagana waxaa goobjoog ahayn habsami u socodka koobka saa u soo qabanqaabiseen.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, iyagoo dhammaantooda bogaadiyey tartanka.
Kolley guusha laba qof guul kama wada farxisay, kolley kole unbaa guulaysan doonto. Qolada guulaysatana waan u hambalayn doonaa insha Allah. Waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Kismaayo ee sboortiska ah, ee jecel sboortiska horumarkiisa iyo siday u soo buuxiyeen garoonka ayaan u hambalaynayaa. Waxaan kaloo u hambalaynayaa ciyaartii quruxda badneed raggii daadiinayay ee ugu horeeyaan raggii garoonkan aasaasay, milkiilayaalka garoonka iyo raggii legendiga ahaa ee reer Kismaayo ahaa ee sboortiska horumarkiisa ka shaqaynayay ee garoonkan quruxda badan noo sameeyey, ayagana waa u hambalaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, taageero, cameraman.
Tartanka waxaa si rasmi ah usoo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi. Koobka
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaanu mar kasta u taaganahay inaan dhiiro gelino dhalinyarada iyo tartamada noocan oo kaleeta ah. Kismaayo waa runtii waa magaalada madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland, waana magaaladii iyo hooyadii kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaad aragtiin oo halkan galabtayta xamaasadan aan wada daawan doonaa in ay taageerayaal kala duwan oo runtii labada kooxood taageerahaya inay galabta halkan ku sugan yihiin. In dhalinyarada sportiska lagu dhiirigeliyo waxay keenaysaa micno weyn oo ah in qofka dhalinyarada markuu yahay xiliyadan oo kaleeto lagu dhiirigeliyo waxyaalaha hibadda iyo talentiga goonida uu leeyahay. Runtii waxaa ciyaartan iyo ciyaarihii horeba soo dheelaya dhalinyaro Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah oo runtii ka qayb qaatay 17 jirada qarankeena Soomaaliyeed oo waddamo kala duwan ka soo dheelay, oo galabtan aan rajaynaya insha Allahu tacaala qaar ka mid ah inay dheelayaan oo finaalka joogaan. Runtii dhalinyaro.
Waxaa ku guuleystay kooxda Kismaayo All Stars oo muujiyey ciyaar aad u heer sareysa inta uu socday tartanka. Ibo Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.